Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray ee guud ahaan dalka. Madaafiic ee lagu duqeeyay ee magaalada Laascaanood. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta madaafiic xoogan lagu garaacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay madaafiic ku duqeeyeen aagga ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ee ku yaala duleedka magaaladaasi. Waxaa kadib jawaab ka bixiyay ciidanka deegaanka SSC ee Khaatumo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdiqani ayaa ka warbixiyay hoobiyaasha lagu garaacay ee Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi. Dhowr meelood inuu ku dhacay ayaa wararka igu soo gaarayaan, jugtana waan maqlayay, waxaana xaafadaha dhaca bariga Laascaanood, ayuu wareysigiisa laga qaaday ee ku yiri Cabdiqani. Xaaladda ayaa haatan ahaa mid aad u kacsan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ugu dambeeyay ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay isku horfadhiyeen waayahanba. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisaddan, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintaasi. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood dhowr bilood oo xiriir ah ka socda dagaallo qaraar oo sababay dhimasho boqolaal qof ah iyo dhaawacyo ka badan 1000 qof oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo warar culus soo saaray. Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan ee Puntland, kaasoo ka dhashay muranka hareeyay doorashooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Deni. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka oo war culus soo saartay ayaa maanta jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo shaaciyay in mucaaradka ay diideen wadahadal ku saabsan arrinta doorashooyinka qof iyo codka ah si ugu dambeyn xal waara looga gaaro. Siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in aysan ka warqabin shir looga hadlayo doorashada oo lagu casuumay, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalka wasiir Juxa. Sidoo kale waxa ay intaasi ku sii dareen in hadalkan uu yahay fariin been abuur ah iyo nooc isdabamarin ah, siday hadalka u dhigeen. Madasha siyaasadda Puntland kama warqabto shirar wadahadallo horey loo sii qorsheeyay oo looga hadlayo qalalaasaha doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, balse waxaan u aragnaa arrintan inay tahay fariin been abuur ah iyo wax isdabamarin, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay mucaaradka Puntland ee ku kacsan Madaxweyne Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Deni uu ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada iyo qorshaha xukuumaddiisa, isagoo shaaciyay in xilligeeda ay ku dhacayso, taas oo ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa tilmaamay in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomidda doorashadan oo ah mid golaha deegaanka Oo haatan si weyn la isugu hayo. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana la isku hayaa arrinta doorashada iyada oo ay sii dheer tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada ay bilaabato 25-ka bisha May, walow ay ka biyo diidan yihiin xubnaha mucaaradka Puntland. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay go'aan la xiriira doorashada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan booqasho ku maraya deegaano ka tirsan ee gobolka Bari ee maamulkaasi ayaa ka hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashada qof iyo cod, arrimaha doorashada qof iyo codka ah. Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay go'aanka la xiriira doorashadaas iyo qorshaha xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomidda doorashadan oo ah mid golaha deegaanka ah oo haatan si weyn la isugu hayo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in Puntland ay horumar u tahay in 50 sano kadib ay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la wada taageero. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu Deni ugu jawaabayo xubnaha mucaaradka oo iyagu ka biyo diiday qabsoomidda doorashooyinkaasi oo muran xoog leh ka dhaliyay Puntland, isla markaana xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ee ka dhacay caasimadda weyn ee Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxa ay horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo sidoo kale sheegay in doorashada aan lagu aamini karin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirku wuxuu ugu baaqayaa Xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase, ayaa lagu yiri dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la filayaa in doorashada ay bilaabato 25-ka bisha May, walow ay ka biyo diidan yihiin mucaaradka Puntland.